Qadarinta iyo karaamada iyo walaalnimada loo hayo aan u hayno Somaliland u haysa Imaaraadka, taasuna waxay sii xoojin doontaa xidhiidhka. Munaasabaddaa markaa sharaf weyn bay noo tahay Somaliland oo dhan. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka arrimaha dibadda, mudane Doctor Ciise Kayd, wasiirka xanaanada xoolaha, mudane Siciid Sulub, wasiirka caafimaadka, mudane Gaafadhi, wasiirka tiknolojiyadda, mudane Cabdiweli, wasiir ku-xigeenada, safiirka waddanka Imaaraadka, Cabdalla Alnaqbi, waddamada aanu jaar, waddamada saaxiibada aan nahay ee diblomaasiyiintu ka joogto sida Jabuuti, Taiwan iyo EU, madaxda kale ee kasoo qayb gashay, xildhibaanada iyo isugu jira marti sharafka, saxaafadda iyo shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha dibadda ee kasoo qayb galay munaasabaddan aynagu maamuustay wakiilka Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, mudane safiir ambassador Cabdalla Alnaqbi, inaynu kala soo qayb galno, kaasoo ku saabsan weyneynta maalintooda qarannimada ee ka soo wareegtay 51 sano ee la yidhaahdo 51 guurada. Intaa dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabaddaa markaa sharaf weyn bay noo tahay Somaliland oo dhan, waxaanay ka arkaysaa oo Imaaraadku ka arkayaan sidan loo maamuusay ee looga soo qayb galay ilaa madaxweynihii uu joogo, qadarinta iyo karaamada iyo walaalnimada loo hayo aan u hayno Somaliland u haysa Imaaraadka. Taasuna waxay sii xoojin doontaa xidhiidhka iyo walaaltinimada inaga dhexaysa. Annagana sharaf weyn bayba noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu kala soo qayb gallo oo ku maamuusno oo la dabaaldegno maalintooda. Dhammaantiin markaa kulligiin inta ka soo qayb gashay, madaxda dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee saxaafadda, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.